Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Foodhaadhi. Waxaan doonayaa maanta inaan idila wadaago fariin kooban amaba muuqaalkan oo aan kaga hadlayo wacyigelin la xidhiidha dhanka caafimaadka. Muddooyinkii ugu dambeeyey amaba maalmihii ugu dambeeyey waxa aan la kulmay kiisas aad u tiro badan, kuwaasi oo la xidhiidha xumad aad u daran oo ku dhacaysa dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Aniga qudhaydu waxa aan ka mid ahay dadka ay saamaysay xumaddaasi. Waxay qaadatay amaba inta dadka kiisaskaasi ay ku dhacday ay ku qaadatay in ay kasoo ladnaadaan amaba ay ka bogsadaan muddo gaadhaysa 14 cisho amaba ku dhowaad 2 toddobaad. Waa xumad daran taasi oo saameynaysa awoodda qofka, isla mar ahaantaana qofka ku keenaysa tabardarri aad u badan. Dadka ugu badan ee kasoo kabtay amaba ka ladnaaday xumaddani waxa keliya oo ay sameeyeen waxa ay tahay in ay isticmaaleen cuntooyin nafaqo leh amaba in ay isticmaaleen kiniinada xumadda biya si ay iskaga difaacaan xanuunka daran ee ay xumaddu wadato. Way adag tahay qofka ay xumaddani ku dhacdaa inuu si sahlan uga kaco ilaa ay gaadho muddadaasi 2da toddobaada. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar oo ay maalmo kooban hayso. Kiiska xumaddani ma aha mid aad u kooban, balse kiisaska aan la kulmay aniga qoyskayga oo keliya waxa ay ku dhacday dad gaadhaya ilaa 5 qof. Taasi waxa ay igu kaliftay inaan muuqaalkan kooban idiin soo duubo si aan bulshadayda uga wacyigeliyo xaaladdan caafimaad ee la soo daristay. Ilaa haddana ma jirto cid dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, oo arrintani ka hadashay. Waa xanuun hor leh. Dadka dhakhaatiirta amaba dad bahda caafimaadka marka aad la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan in xumadani ay si weyn ugu jirta magaalada, balse ilaa hadda aan la garanahaynin nooca cudur ee ay tahay. Kuwo ayaa kuu sheegaya inay tahay qayb ka mid ah koroonaha amaba cudurka COVID-19. Kuwo kalena waxaabay ku leeyihiin waa kuduudiye. Balse aniga oo ka mid ah dadka ay xumadani ku dhacday waxa aan dareemay in ay tahay xanuun aad u halis badan. Waxaan iska qaaday dhammaan noocyada cudur la iska baadho ayaan iska baadhay, balse waxa ay natiijadii noqotay negative, alxamdulilaah. Haddaba cisbitaallada iyo weliba goobaha caafimaadka marka aad tagto waxaad arkaysaa dad badan oo qaadanaya kiniinka madaxa amaba irbadii xumadda, taasi oo keentay amaba aad dareemayso in bulsho aad u tiro badan oo ku nool magaaladan Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba ay xumadani saamaysay. Haddaba muuqaalkan waxa aan doonayaa in aan ku baraarujiyo bahda caafimaadka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadku, in ay sida ugu fiican ee arrintaasi looga howlgeli karo ay bulshada ugu bayaamiso in wax laga qabto amaba wacyigelin looga sameeyo xumaddan daran, walow ilaa hadda aanan maqal amaba aan la xaqiijin kiisas geeri ah oo ay sababtay xumadani. Balse haddiiba ay sidan kusii socoto cudurkan aan ilaa hadda meel loo raaca aan la garanahayn, waxaa suurtagala in dad badan uu galaafto. Waxaan rajaynayaa fariintani inay gaadhi doonto halka ugu habboon ee ay tahay inay ka howlgasho.